Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiin Shukri Jibriil oo hawada idiin soo marinaysa salan qaaliya. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada muuqaalkan oon isleeyahay insha Allah wax badan buu ka caawin doonaa. Haddii aad rabto inay dadku ku ixtiraamaan, waxyaalaha la isku ixtiraamo waxaa kamid a qofku inuu kaa arko in aad leedahay value, waxyaalo aad value garayso, calashaan inaad leedahay waxyaalo aad value garayso, waxyaalo aad qiimayso, iyo in aad leedahay limit inuu jiro. Valuegu muxuu noqon karaa? Iminka matalan waxyaalahan kuu micneynayo, waxaad ku heli kartaa asxaab baad ku heli kartaa, waxaad ku heli kartaa dad wada shaqayn inaga dhexayn karo, waxaad ku heli kartaa xaajigii mustaqbalka amba xaajiyadii mustaqbalka. Marka muxuu yahay waxyaalaha lagugu ixtiraami karo? Waa laba shay ood samayso. Waa in la ogaan karo ood muujin karto. Haddaad doonso waa ka sheekeyn kartaa, haddaad doonayso waad ku dhaqmi kartaa, laakiin sheekadaad ka sheekeynayso waxaa ka muhiimsan aad wixii ku dhaqanto. Waxyaalahaasi muxuu yahay? Waxyaalahaasi waa actiono qofkii soo jeedanaya, waa actiono waxa aad tahay muujinaya. Waxaad tahayna wuxuu mar walba soo jiitaa dad sidaadoo kale waxaa tahay ah, waxaad xiiseynayso xiiseynaya. Marka waxaasi maxay yihiin? Kow, waxaan idhi valuegaaga waa in la ogaan karo. Maxaa kuu qiimo leh? Maxaa value kuu leh? Maxaa qiimo kuu leh? Waxyaalaha kuu qiimo leh, tusaale haddaan kaa siiyo, waxaad leedahay: anigu ma jecli salaada jamaca inaan ka haro. Marka haddii dadka markay saa ku maqlaan, lagu arka mar walbabana inaad ku jirto salaadii, waxaad soo jiidanaysaa asxaabu salaa, dadka salaada la saaxiiba ayaad soo jiidanaysaa. Waxaa ii qiimo leh anigu, waxaad leedahay, waxaan ahay family man. 8da marka cishaayiga laga soo baxo, ma garanayo waddankaad degan tahay, laakiin haddii 7dii barhka cishaayiga laga soo baxo ama 8da laga soo baxo, 8da rubucla inta yar haddii la yar ducaynayo, qof ku sunaysanayo, laakiin waxaad leedahay adigu cishaayiga marka salaada saa looga baxo, anigu ma jecli inaan halkaa iyo halkaa eego, meel kala marmaro ma jecli. Waxaan jecelahay gurigeyga toosu tago, waayo ubadkaygii iyo xaaskaygii baa sugaya. Waxaas waa waxyaalahaad qiimayso, waa valuega aad qiimayso. Marka waxaad soo jiidanaysaa family manka oo dhan de, dad aan xilligaa aad hoyanayso ama ku dhow dhow aan ka dambeynin baad asxaab la noqonaysaa. Waayo haddii dadka kale ay ka dambeeyaan, dee way kusoo jiidanayaan moogta, oo reerkaagi baa ka mashquulaysa. Waxaa oran kartaa oo kale, aniga waxaa ii qiimo leh inaan hooyaday aabbahay aan waqti la qaato. Dadka waalidkooga jecel baad markaa soo jiidanaysaa, amba way kugu dayanayaanba. Waayo dabeecadda waxaa la yidhi, daraasaad la sameeyey baa sheegay in qofka biniaadanku wuxuu yeeshaa dabeecadda shanta qofee hareereeya. Waxay ka dhigan tahay shan asxaab haddaad leedahay, dabeecadooda qasab mid kamida wuu kugu jiraa. Shanta qofee faamilka kugu hareereeya dabeecadoogu mid kamida wuu kugu jiraa. Mid kasta wax uu leeyahay baa kugu jira adigana. Marka asxaabta iyo jacaylada iyo dadkaa la shaqaynaysid si fiican u dooro. Haddaa xataa ku khasban tahay oo dad aadan fahmayn aad la shaqaysid amba dad aanad fahmayn aad la nooshahay adigu, laakiin waxaa tahay ahow, because wanaaga aad samaynaysid way saameyn doontaa, quruxdan kaa muuqata way saameyn doontaa, ixtiraamkan aad leedahay way saameyn doontaa. Si aad u soo jiidato dadku jecel, ku ixtiraamaya, ku respect garaynaya, waxaad tahay kugu yacni kugu ixtiraamaya waxaad tahay, inay iska kaa dhex arki karaan adiga, inaad muraayadu noqon karto. Muraayadaasi maxay tahay? Waxaad qiimeynayso waa inaad muujin kartid, ku noolaan kartid. Waxay kaa arkayaan inaad iskaga eegtihiin baa markaa ay isku soo jiidanaysiin de qofka. Marka automatically dadku maxay group group iskula socdaan? Qof walba wuxuu xiiseeyo ayuu ag fadhiisan karaa. Valueyaashu way badan yihiin, qof walba waxbuu xiiseeyaa, qof walba waxbaa u muhiima. Kacanka ma soo wada tirin karayo, dhowr tusaalaan kuu sheegay. Marka taasi waa taa. Waxa kale lagu ixtiraami karaa ayaduna waxa weeyaan oo dad wanaagsanna adnaad ku dooran kartaa in la ogaan karo limitkaaga. Limitka waa maxay? Waa waxyaalahan aanad xiiseyn weeyaan, waa waxyaalaha aanad qiimeynin, waa waxyaalaha aanad ka helin. Waxaaba dhacaysa in aadeen telefoonada ka sheekaysanaysin. Telefoon buu qof soo iibsaday, telefoonadii haha iPhone, Samsung, sidii conversationka ugu socday ayaad hadalkii kusoo dhex tuuraysa. Aad leedahay: anigu ma jecli dadka ila soo hadlaya xilliyada dambe, haddayna ahayn emergency mooyaane. Intaa maxaad u raacinaysaa?
Inta dambe haddayna ahayn emergency mooyaan, waxaad u raacinaysaa because waxaa jiri karaa asxaabta qof kamida oo hooyadii ay ka xanuunsan karto oo bilaa gaadhiya, ayaad dee dhegta kaga ridaysaa dadkii kale ood leedahay, "Warniyo, haddaad ii baahataan, wax emergency uu jiro, diyaar baan idin waan caawinaya." Taasi walaaltinimaday ka mid tahay. Adduunkana walaalo lagu yahay. Haddaa wax laysku qabanayn, maxaa la iska ag joogaa dee? Taana dhegta waad ugu sii yaradaysaa oo waxay ka mid tahay waxyaalaha aad value garayso, inaad dadka caawiso, inaad tahay qof deeqsiya, inaad tahay qof mar walba waqtigiisa qofka la garab taagan. Taana dhegta waad ugu yaratay, limitkaagana waad sheegtayoo waxaad tiri, "Ma jecli xiliyada dambe in la soo hadlo." Marka asxaabtaadii iyo dadka ku garanaya, dadka ku sii garanayaba way ogaanayaan in xiliyada dambe aan lagula soo hadlin because ma jeclid. Marka 9-ka wixii ka dambeeya ama 10-ka wixii ka dambeeya ma jecli layla soo hadlo, haddii uu de wax emergency uu jirin mooyaane. Qofkii waad u sheegtay waxyaalahaanad jeclayn, laakiin albaabaad u furto, waxaad tiri, "Wax degdeg oo emergency hadduu jiro, diyaar baan yahay inaad telefoonka naga qabto ama de kula hadlo." Waxaa la ogaanayaa limitkaagii, waxaa la ogaanayaa valuegaagii. Tusaalaha kalena waxa weeyaan limitkaagu waxaad oran kartaa, "Anigu kama helo ama ma jecli in layskala soo hadlo intii oonan message layska soo horeysin." Qofku inuu kusoo yar weydiin karo, "Ma shaqaad ku jirtaa? Ma mashquul baa tahay? Ma madrudaa? Ma soo jeedaa? Ma kula soo hadli karaa? Ma kusoo wici karaa?" Ixtiraamkay ka mid tahay. Marka hadduu qofku text yar iska soo horeysiiyo amba saacado maaquula kula soo hadlo, dee waxyaalahaas waa wax wanaagsan weeyaan. Wax weeyaan dhaqanada wanaagsan lagu dhaqmo weeyaan, ixtiraamkay ka mid tahay. So dadka inaad limitkaaga u sheegtid iyo inaad valuegaaga ogaadaan waxay fududeynaysaa, 100% ma oran karo, laakiin 90% waxay fududeyn kartaa inaad soo jiidato dad adiga kuu eg, dad waxaad jeceshahay kula jecel, dad waxaad xiisayso ayaguna xiiseeya. Marka insha Allah, haddaad doonaysid in lagu respect gareeyo, ha isqarqarinin, ismuuji. Ismuujisku maaha dadka istus, maaha microphone qaado, waxa weeyaan ku dhaqan waxyaalaha valuega kuu leh. Ka hadalo mararka qaarkood, ku kaftan waxyaalaha aanad jeclayn ee limitka kuu ah. Marka qofka wuu ku talagelayaa, qofki marka kuguma soo xadgudbayo, kuguma soo degdegayo qofkani. Qofkii aan arrimaha qaadi karaynin kuma soo dhawaanayo qofkii, laakiin waxaan xiiseeyaa aad baad u soo jiidanaysaa, waayo wuxuu xiiseeyaa baad xiisaysaa. Waxyaalaha aad value garayso waxaa kamid ah inaad sport samayso, inaad kubad ciyaarto, inaad soo orodo. Dee dadkii waxaa jeclaa oo dhan baad soo jiidanaysaa. Marka dadka isku wax xiiseeya maaha dad kala caajisa. Cishaba topic cusub oo jiida waxaa ku saabsan bay ka sheekaystaan, ay ku wada nool yihiin, ay ku wada dhaqmaan. Marka hadaad doonaysa inay dadku ku ixtiraamaan oo aad soo jiidato dad saadoo kale ah, horta waa in la ogaan karo valuegaaga. Maxaad value garaysaa? Maxaad qiimaysaa? Ka sheekee un maaha, waa ku dhaqanoo ku noolow. Anu diinta waan jecelahay baad leedahay, diinta waxaan jecel muxaadarooyinka inaan tago. Dee qof saasoo kale aad soo jiidanaysaa, muxaadaradii kula soo dhegeysta, amba hadduu cisho muxaadaro soo maqla kaaga sheekeeya. In waxaad leedahay, anigu waxaan value gareeyaa inaan luuqadaha barto, inaan shaqaysto. Dee dadka waxyaalaha xiiseeya oo dhan baad soo jiidanaysaa. Anigu limitkaygu yacni waxyaalaha kama helo, ma jecli dadkayna identitygayga lagu ciyaaro, la bahdilo, lagu caayo. Anigu dadka qabiilada caayaya waxyaalaha ma jecli, inaan ka sheekeyno ma rabo. Haddaad tiraahdo in way kaa ilaalinayaan. Qofka hadduu isaga wax ka dhex guuxaya, xataa wuxuu ogyahay adigu inaanad jeclaynina qabiilada lagu xadgudbo, waayo qofku wuxuu yahay ayaad leedahay. Dee isbaabii dee ma dhici karayso. Qofkani markaa kuulama imanayo in sheekooyinka qaarkood uu kaa ilaalinaya because limit baad leedahay. Waxaad tiri, "Anigu ma jecli qabiilada in lagu xadgudbo, qofku wuxuu yahay ma jecli lagu xadgudbo." Markaad tiraahdo, limitkaaga wuu ogyahay. Marka adiga wanaag buu kula iman, buuqiisana dee meelaha buu la tegayaa qofkaasi. Marka haddaad doonaysa inaad soo jiidato dad sidaadoo kalea, waa inaad muujin karto waxaad qiimayso, waa inaad la ogaan karo limitka aad leedahay. Saasunbaad ku heli kartaa dad wanaagsan oo saadoo kalea. Ya waxaad tahay wuxuu soo jiitaa waxaad tahay. Qofkan ku arkaya waxaad u tahay sidii camal muraayad oo kale, wuu iska kaa dhex daawanaya, wuu iska kaa dhex arkaya. Markaad doonaysa inaad qof saadoo kalaa iyo dad kuu eegdee aad isku eegtiin, aad shabahdiin waxyaala badan oo dhowr ah, Aad iskaga eegtiin aad adoosina heshid. Muuji waxa tahay, muuji, istus dadka. Kuma lihi maanta dhan iska sheekay, kuma lihi, laakiin wayna ku dhaqmi karto waxyaalo qurux badan oo qofkii soo jiidanaya, oo sidaana camal aad ku heli karto qof adiga ku shabaha ama ku eeg. Dadka isku eegna maaha dad kala caajisa. Intan waxaan kaga baxaya, insha Allah, inaan ku idhaahdo dadka ha ku adkeynin limitkaaga markaad ka hadasho ambaad ku dhaqmayso. Qasab baa kaga dhigin deyn ayaguna sidaa sameeyaan. Dadka time si ay kugu bartaan valuega aad leedahay iyo waxyaalahaad qiimeyso. Xataa dadka qasab ha kaga dhigin inay sidaada noqdaan. Waxay xiisanayaan ay ku dhaqmayn xitaa inaad qasab kaga dhigta maaha, waana dadka time siisid. Sababtoo ah waxaan saa ku leeyahay, daraasaad baa laga sameeyey in shanta qof ee kugu hareereysan aad dabacooga yeelanaysid, dabeecadahooga yeelanaysid. Marka haddii iminka matalan adigu shan qofood ku hareereysan tahay, shantaa qofba mid kastaba dabeecad uu leeyahay baa kugu jirta, waayo haddii kale maad ag joogteen ya. Marka adiguna waxaa dhici karta sidaa wanaag aad u wado, saad xumaanta iskaga ilaalinayso, sidaa quruxda lagaaga arkayo, dhaqanka wanaagsan lagaaga arkayo, saa diintaasi kaaga muuqato, in dadka kugu hareereysan ay dabacaaga qaataan. Taasina time iyo dulqaad bay u baahan tahay, insha Allah. Xoog dadka ha ugu adkeynin ee adigu adiga ahawn, adigu sida aad tahay un ku wad wanaaga, un ku wad khayrka, un ku wad. Ugu dambeynta qofkan ku ag fadhiya carfigaaga ayaa qabsan doona.